Iminka hor wadaad leedahay Xirsi buu ku dayay, Xirsi ninka ku daydaa ma nin fiican ba?
Inaadan inaa waan kolle Sultan, dad badan baa raba inay kuu soo qabsadaan, waan kaa tegayaa. Aan su'aal ku weydiiyo, Sultan. Maanta cidagalayna, ninkan waa nin cidagalaa. Ma ninkaa ma waxaad leedahay ninkaas waa nin cidagalaha? Ciise waaba cidagala, waaba reerka nacam jifada inoogu yar kaba soo qaad. Ma waxaad nacamti waxaad u yasaysaa sidaa ugu hadlaysaa? Adina moogiyi laba ninoo kuu siman meenahayn, nin maxaate gaasaabuuraate. Maxaad adigu maanta labadaa nin aad u kala dooranaysa? Ninkan waa nin aqoon-yahana. Eeg, waa nin aqoon-yahan. Hadalkaygaa dhamaysto, waa nin aqoon-yahana, waa nin maanta maxay tahay seeftiisu meesha ku dhacdo aan cidna kasoo laabanayn oo indha cadcad. Nin maxay tahay loo baahna waan iscasilayaa iyo walaalayaal isaamax adeer uma baahna. Anugu waxaan u baahan nin adag baan u baahan. Maanta ninkani inuu sidaa xisbiga kula wareegaaba dhici kartaba oo isaga gacanta ku hayo taa aamin inaad
Horta ikaada kaasa ka saxay. Horta anugu ninka qabiilkiisa ma sheegin. Cidagalana dee laandheere iyo laangab ma kala lahaa. Cidagale ma garata oo wada laandheere. Ninkan waa nin Ciisa laandheere ah. Anugu ma oran iminka, laakiin adaa hoos dhigay. Waxaad leedahay ninkan waa Ciisaad ku haysataa iyo waxaas leedahay. Anugu ma Ciisaan ka hadlay? Anugu waxaan ka hadlay political ideology baan kaala hadlay. Waxaan kaala hadlay ma fahmaysid soo kar. Ninkani Xirsi baa role model u ah baan ku uri, ma garat? Xirsi buu ku daydaa. Maaha ninkani nin siyaasad magaranaysa sii fogle maaha. Bumbuunintan iyo wax u xidhay iyo halkan u maray, waxaas wax magaranaysa lagu faana maaha. Magaciisa lagu dilaya waxaas.
Su'aalaha kaa weydiiya ictiraaf, su'aalaha ictiraaf kaa weydiiya kuma weydiinay. Ictiraafka ma taageersan tahay? Ma ogoshay madaxweynuhu waxqabadkaa uu qabtay daalka maanta aad u ooyeysay 20 34 sano? Ma ogoshay? Su-aashaasna ii raac ictiraafka.
Horta xisbiga Wadani waxaan dadka marka dooda laga adkaaday markiiba la soo boodaya ictiraaf. Hal xajar baa haystaan, waa kuwii hal xajar helay, hal xajar baa haystaan oo ictiraafki maad ogashay mise waa diidantay? Ictiraafkuu diidan yahay. War waxaan horta dhegeysa adeer, nagu beer la xusan nagu xasin. Waxaan kaala hadlayaa anigu waan kuu sheegayaa.
Shacabka oo dhan baa taageersan, maasha Allah.
Horta inaa ikaadi ictiraaf kaliya waxaan la soo boodaysaan siyaasaddu maaha. Waxa weeye aqoonsiga Israa'iil waxaa soo bilaabay ninkii loolan jiray Cigaal baa soo bilaabay. Ninba ninbuu, Muuseba meel buu soo gaarsiiyey, Rayaale meel buu soo gaarsiiyey, Siraayi meel buu soo gaarsiiyey. Waxaan laakiin ka hadlaynaa masiirka reerka imika ka hadlaynaa. Masiirka reerka yaa wadi kara? Reerka yaa wax u soo goyn kara? Reerka kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimaday rabaanay ma rabaan reerku.
Labada teeraba Cabdiraxmaan Ciro markay dhammaato ayaynu inagu saacadda siyaasi soo gelaynaa.
Dhegeyso.
Boos naguma banaana.
Teer maxay? War Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan baa tahay, Cabdiraxmaan ma no.
Horta middaa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro shalayto markuu deegaanada beesha Cidagale joogay, uu Salaxley joogay, wuxuu lahaa, ma garanaysaa, xisbiga waa isku wareejinayaa buu lahaa. Ballantii uu ka baxay oo reedhi odaygu ballantii uu ka baxay. Maantaana uu caddeeyey inuu ballanta ka baxay. Waxaanu sheegay isaga cidda ka dambaynaysa inay Xirsi tahay, soo ma?
Dee waa guddoomiyaha, ha, guddoomiyaha.
Meel murashax buu yidhi, murashaxa iga dambeeya madaxweynenimada waa Xirsi.
Khadar guddoomiyenimada Khadar baa loo wadaa, faham wax.
Waa nin horta dhegeyso, guddoomiyenimada naf ma lahay, dhegeyso baa kuudhiniyo. Eg, markuu Ciro 10 sano haysto, soo xisbiyada la furi maayo? Waay, 10 sano marka xisbiyada la furo.
Dee aynu furanno xisbi kaa, maxay noo jeeda? Xisbi aynu furanno dee galanna.
Mee dhegeyso, Ciro wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Xirsi 10-ka sano kadib xisbi baan u furayaa oo Garxaj soo dhan ha u codeeyaan. Marka waxa weeye, horta eeg, inagu ninkan Khadar la leeyahay waa nin Xirsi role model u yahay. Waxaanu rabaa xogeyo qura inuu noqdo, han madaxweyne ma laha. Inagu ina magarasa ina Cabdikariin Axmed Moogo siyaasiya oo siyaasiga geeska waa political analyst, waa regional wey. Ninkan waa siyaasiga geeska wey, maaha nin fudud maaha. Ninka noocaasa la rabaa in laga horgeeyo kolba nin aan han lahayn.
Suxufi, suxuf, su'aal, suxuf baa su'aal weydiiyo labaad.
Markaa reerka dantiisu waxay ku jirtaa ee dhegeyso.
Sax suxufi.
Maanta xisbiga ka cid reerka qura soo saari kara horta waa Cidagale. Arab ma soo saari karo, Habar Awal lama soo saari karto.
Maxuba weyne.
Cidda saamaynta le Hargeysa kule waa la garanaya. Maanta oo qura dhowr nin oo Cidagalaaba u yimid maanta xisbigii Kah waa kaa cirka maraya ee kor u kacay. Political graafkiisu kor buu kacay, ma garat? Political graafkiisu kor buu kaco. Maanta wataa dee madaxweynihii baa meyd qaadanaya iminka. Ciro ikaad, Ciro iminka isagaa iswaxyeelay. Muusuu meyd u qaatay oo cidla iska fadhiya oo beertiisa jooga. Ina Xaashiyo mucaarada ayuu maanta oo dhan hadal hayuu lahaa, uu meyd u qaatay. Kulaylkaa maxaa keenay? Kulaylkaa waxaa keenay ragga xisbiga Kaah ku biiray ayaa keenay. Ina Moogano wallaahi hadduu Kaah galo inaanay habari ku hadhayn xisbigan Wadani ee Ee laga yaacay ee laga guuray, cid ku haysa ma jirto.
Waa ilaa suldaan, waa suldaan. Horta anigu eeg inaadan anigu mid baan ku sheegay.
Marka Ciro middaa ku sheegay horta meel waxaan kusoo gabagabeynaya. Ciro ballantii uu nala galay waxay ahayd 5 sano inuu dhamaysto, 5ta sanee dambana nin reerku uu yimaado.
Dee mahagbad ba markaa xisbigu.
Haddaa maxay tahay markaa? Ma xisbi maxaa xisbiga dhaqaalaan bixinaa. Eeg, waxaan nahay stakeholders baan, stakeholders ma taqaana? Dhaqaalaan bixinaa, waxa weeye membership baan nahay, golaha dhexaan ku jirnaa, golaha fulintaan ku jirnaa. Waxa weeye qofku mar hadduu golaha fulinta ku jiro, golaha dhexe ku jiro, xaq buu leeyahay inuu candidate noqdo, meesha iska sharaxo.
Sax, xaq u leeyahay.
Fadhiyaayo Xirsi baan hoos fadhiyaayo, Xirsi baan ku dayanaya, wax soconaya maaha.
Waa ilaa kolle asxaab badan baa ku joogta. Kelmadaan ku idhaahdo.
Horta Eeg, ninkan Khadar anigu midaan ku taageeri karaa.
Asxaab badan baa ku joogta.
Waxaad ku tiri ninka qabiil baad ku haysataa. Aniga way ismayn ninkaas, ninkaa Ciise iyo ninkaa Bukar Muuse way ismayn. Aniga oo dhan de waa waxa weeye
Waa gacmahaaga, waa gacmahaaga, sax.
Ha, Ciidagalo dhanna laandheero waa rag wada laandheera, nina nin magaranaysaa kama dee laangaabsanaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Taa waa kuwo ninka Cidagala waad qiimaysa, waa ku ogaaye.
Dhegeyso inaad, waxaan kuu sheegaya markaa anigu Khadar hawlihiisa wuu iska wataayoo dee wasiirnimadiisa iyo hawshiisaas uu ku filan yahay, laakiin waxaa la doonayaa cid magaranaysaa candidate oo reerka matesha oo macnaha murashaxnimo xisbi. Innagu wax walba way noqonay, maayar way noqonay, baarlamaan way galnay, wax walba way noqonay, wasiirro way noqonay, waxay naga
Xisbi waan yeelanay.
Reerku madaxweynuu raadinaya, reerku madaxweyne wax ka yar ma raadinayo.
Waa inaad kelmad yeerata haddaba, minid yeerata.
Marka ninkan Khadar hadduu marka hadduu eeg, ninkan Khadar hadduu madaxweyne raadinayo, waa taageerayna.
Kol asxaabna kula Waay, kelmad yeerata haddaba, minid yeerata. Horta weliba waxaad sheegto dhan waa run, laakiin aadan maanta siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu inaadan inagu haddii ay qabiilba noqoto Cidagal ahaan, saaxadda siyaasadda ilaa uu Cabdiraxmaan meesha ka baxayo ma soo geli karno. Kow, Cabdiraxmaan nin Garxadsaad, nin Garxadsaad afgarxadsnimada sila ku saarsa Cabdiraxmaan maanta inaad ka dulbooddo, aad ka hor timaaddo, taasna aday ku qabanaysaa. Laba far keliyana ma socon karto oo inaguna Cidagale keligii ma socon karo ilaa walaalkii aanu la socon.
Haddaa ma cirkaa keligii socon karo? Horta ma ii kaadi.
Waa tufaysan u socon waaye, dhegeyso inaad dagaalkii waa runtaad ka boodisay, waa tufaysan.
Ii kaadi, ii kaadi, mudgal middaa kuu sheegaya. Horta niyow, been yaan lagugu sheekayn, cid cid ka badan ma jirto, Cidagale cid ka badan tir ahaan ma jirto. Waxyaabaha propagandada miidiyaha la marsado, sagaal gobol baan degaa, gobollada imise ku cidda ku nool waa garanay. Anigu arrimaha inaan si dhibliya u gala anigu wax badan baan hayaa, waxaan hayaa magaraysaa statistics, xisaayaad tirko badan baan hayaa. Inaan cid imika madaxa la gala ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro goorma ayuu madaxweyne noqday? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday, waan kugu celinay, si wanaagsan dhegeyso, si wanaagsan, be careful, listen to me carefully, si fiican dhegeyso, waayo islaamaha iyo waxaana siyaasaddan meelahan lagaga sheekeeye maalayacniga baad ka hadlaysaa. Ciro wuxuu madaxweyne noqday maalinta Cidagale uu soo raacay ee xisbiga Waddani uu ku soo biiray, xisbigii uu cidna halkaa la saaray ayuu horta Ciro madaxweyne noqday. Intii ka horreysay islaamtiinka wuu dhacay. Muxuu dhacay hadduu reerkiisu keligii isagu soo bixi karo? Waxa weeye markii la mideeyey reerka united noqdeen ayaa dadkii kalena wax ku darsadeen. Ciro imika haddii Daawud Garxajis ka tago, ma waxaad u haysataa cid kale inay wax ku darsanayso? Ma way adigu arrinta ma aaminsantay wax lagu darsanayo?
May, ma aaminsanin dee, mama kala tegi karaanba.
May ifnaba hadday ka tagaan, hadday imika ka tagaan, Ciro cid wax ku darsanaysaa ma jirto. Waxaa leeyahay reerkaagii baanad wadanay goor dee waa la arkayaaba inaanu dee.
Waayo sultaan, hadalka anaa lahaa, waad iga boobtee.
Marka hadal badan meesha ka idhaahda ma rabo ood wax badan iga keento.
Hadalka anaa lahaa, waxaan kaaga tegaya. Waayo waxaan Kelmad baan kaaga tegay, waxaan koolan lahaa inaadan eeg war hamiga maanta aan leenahay madaxweynaha qaranku waan kaa tegaya, madaxweynaha midkaa ii dhegeyso, aad baan ku dhegeysanaya inaad madaxweynaha qaranku labadaa teere markuu dhammaysto.
Horta ninkan sawirkiisa iga soo bedelo.
Waa labadaa teere markuu adba waaye adda ina Xaashi iga bedel, madaxweynaha la simin ina Xaashi adna waaye.
Horta Ninkan Xirsi ku dayda iga soo bedel sawirkiisa.
Waayo hadda ina Xaashi naga tuur suldaano, afhayeenka waxaa tahay, suxufigayga baa tahay, waan ku qiimeeyaa, waxaan inaan kaaga tegaya inaan Cidagala haddayna maanta.
Waa naga Deg deg degniye degniye nadal baatee deg. Waxaa soo meelo oo siyaasad garanayin baa meelahaas waa la hadlaa unbay maqleen, waa la iska hadlaa. Okay, dadkaan soo qabanaynaa, waxbaa oo falaqayntan toos u gelaya. Ha, waan tuuray. Ninkan nin dee nin wax war haya maaha, ma garat. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkaa Ciro maanta wuu ka hadlay, meeshii buu ka hadlay, wuxuu ka hadlayna dee dadku magarasa wax horumara dalka horumarkiisa, dalkii basaaraddaa ka jirta, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, caafimaadkii hoos buu dhacay, Wax walba hoos loo dhaceen, kamuu hadal. Wuxuu weerarayaa oo kolba dadka rabaa inuu ku jeediyo. Cirro wuxuu rabaa inuu dadka ku jeediyo Muuse Biixi baa ictiraaf diidan, ina Xaashi baa waxan diidan. Dalku wuxuu qabtay ka hadli maayo, marna ka hadli maayo. Soo ma garan? Sacabkaa loo tumaya, taageerayaal buu soo urursanaya, taageerayaal ayuu soo urursanaya. Wuxuu leeyahay sacabka ii tuma. Dadkii gaajaa dishay, dhaqaalihii hoos buu dhacay, shaqala'aantii baa ciiddaa ka badan, waxbarashadii baa hoos u dhacday, meel walba musuq baa, corruption, embezzlement, nepotism, waxaasoo dhan waxa weeye waa waxayna magaranaysaa curyaamiyey magaranaysaa what hammer Somaliland, waxa hamar gareeyey Somaliland, waxaasoo dhan weeye. Waxaasoo dhan ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa Muuse Biixi ayuu isku soo dhisaya. Horta Muuse Biixi arrintan fursad buu ku helaya, anigu saan aaminsanay. Muuse Biixi iminka kor buu soo kacaya, kolleyna wuu soo weeraraya. Iminka taageerayaal buu Muuse, iminka Muuse Biixi taageerayaashiisu iminka beryahan hoos bay u dhaceen, laakiin kor bay u soo kaceen. Marka ina Xaashi laftiisu uu ka faa'iidaya arrintan dagaalkan. Mar walba waxaa ka faa'iidaya cidda mucaaradka ah. Ninka dibadda jooga ee geedkaa hoos jooga haddaad dhagax ku tuurto, khasaaraha ayaa taagan, adigaa taagantii. Iminka meesha Cirro iminka in la shiido oo la mucaarado isaga ayaa u yeedhanaya. Muuse Biixi buu u yeedhanaya oonu iska celin karin, ina Xaashi buu u yeedhanaya oonu iska celin karin, shoolad buu kulaalaya. Waad soo qabanaya suga, dad badan baa saaran, waad soo qabanaya suga. Okay, marka waxa weeye waxaan falaqaynaynaa arrinta Qudus ee uu ka hadlay madax.